Tegay ceelasha baryo na beryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray.
Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si faahfaahsan waxa uu uga hadlay xeerka maandooriyaha oo golahaasi horyaala iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay. Halka sidoo kale uu xildhibaanku uu sharaxaad dheeraada uu ka bixiyey qodobo lagaga hortegi kari karo, islamarkaasina dhalinyarta lagaga joojin karo arrimaha mukhaadaraadka kala duwan ee ay isticmaalaan da'yartu. Waxaanu xildhibaanku farta ku fiiqay in gaadiidka jaadka qaadaa in markaasi magaalooyinka waaweyn ee dalka ay dhibaatooyin xoog ah ku hayaan. Waana kan mudanaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga waramaya.
Waxaad moodaa halka maanta mukhaadaraadku marayo dalkeenna iyo sidaynu uga hadlaynaa laba isle maaha. Halkii ugu xumayd ayaa maanta mukhaadaraadku maraya. Waxaad arkaysaa magaalooyinka ciyaaladiioo gidaarada u fadhiya raabaraabo, waxay haystaan waa mukhaadaraad, noocu doonabaa haysto. Innakuna waxaynu ka hadlaynaa ciqaabi, halkan dhoo baynu ka hadlaynaa. Arrinku waa arrin aad iyo aad u siiriyoosa. Markaan u soo daadego halkan, markuu arkay qodobka shanaad, 16aad farqadiisa afraad iyo 28aad farqadda koowaad ee dastuurka ku saabsan in shareecada islaamku saldhigu tahay xeerarka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhaqmayo, wixii ka soo hor jeedaana yahay waxba kama jiraan. Innaku sidan aynu xeerkan u wadno oo aynu leenahay sidaa ha laga yeelo iyo sidaa ha laga yeelo, dee fadwo innaku inaynu ka fadwoonno maaha. Diintu waxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa inaynu nidhaahno. Anigu waxaan soo jeedinayaa laba qodob. Qodob waxa weeye kulla fidma cidda geel, fidmada oo dhani waa qaadka. Waxa mukhaadaraadkani ku soo dhuuntaa waa qaadka. Yaynaan been isu sheegin. Gaadhiga qaadka sida lama baadho, markuu halkaa un ka soo garaaco ilaa iyo Wajaale istabta waa laga qaadaa, ilaa iyo halka ugu dambaysa Somaliland waa gaadhiga qaadka la yidhahdo, wuxuu sidan lama baadho. Waxaan soo jeedinayaa mar haddii aan la baadho inuu sidaa yahay, kow, in laga saaro magaalooyinka waaweyn qaadka dhexdiisa, magaalada dhexdeeda laga saaro oo loo sameeyo meelo gaara. Qodobka labaad, in hay-ad booliiskii way isla liitaan iyo mukhaadaraadka, waxaynu leenahay xuduudaad u dheer. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in hay-ad gaara loo sameeyo oo la yidhahdo hay-adda mukhaadaraadka, la dagaalanka mukhaadaraadka. Taasina waa laba. Waxaan leeyahay inta kale in loo noqdo shareecada islaamka sidaa uu sheegayo dastuurku, guddina loo saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tegay ceelasha baryo na beryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta Caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin.